መንግስታችን ለሁላችን እውን ሆነ፣ ችግራችንን አስወግዶ ቆሻሻ።
Dhaqanka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida ayaa martigeliyey guud ahaan xuskani 18aad ee 29-ka Hidhaar ama bisha saddexaad 29-keeda, kaasi oo qof kastaa dhaqankiisa iyo hiddihiisa uu ku soo bandhigay. Soomaalida ayaa iyagu dhaqankooda iyo hiddahoogu shalay toole horkacayay dhammaan dhaqanadii kale, maantana ixtiraam ay muujiyeen dartood ay u taagnaayeen dhaqamadii kale siday dhammaan dhaqanadu ay u soo dhaafaan. Sidoo kale sida taqaaninba Soomaalida ayaa dhaqankoodu kala duwan yahay oo qaarba nooc iyo qaybo kala duwanba uu leeyahay. Fardaha ayaa dhaqaninoo ah, geelaa dhaqaninoo ah, adhiga iyo xoolahaynu dhaqaniyo beeraha, maadaamaynu xoolo dhaqato beeraley aynu u badannahay oo reer gulaanayna la idhaahdo ayaynu dhinac kastaba leenahay. Sidoo kale waxay soo bandhigayeen qoobka ciyaaradii iyo dhaqanadii kala duwanaa aynu lahayn, iyadooyna ka maqnayn fardaha oo goobtani ku sugan, kuwaas oo dabaaldega xuskani maalinka 29-ka Hidhaar ka qayb qaadanaya. Daawadayaal, qoobka ciyaarka fardaha ayaynu daawadayaal gudageli doonaa, la socod wanaagsan.
የተማማልንበት ኪዳን።
Maanta xuskii baad u dabaaldegaysaan 29-ka Hidhaar adinkoo fardihiinnii wata.
Markaa eeg, munaasabadanaan ka soo qayb gallay. Farduhu waxay ka soo baxeen madaxtooyada. Farduhu meel kale maa, waa kuwii madaxtooyada ee kilalka weeyaan. Markaa maadaama xasadda iyo farxadda ayaa loo soo diyaariyey, sidaasaan uga soo qayb gallay, moogtahay.
Dhaqanka Soomaalida iyo farduhu halkay ka xidhiidhaan?
Dhaqanka Soomaaliya farduhu waxay ka xidhaan meelo badan. Ilaa waqti hore waxay soo taxnaa ilaa sayidkii Cabdilla Xasan. Cabdilla Xasan waad garanaysaa, moogtahay, ilaa Wiilwaal, Axmed Gurey, intaasaan inagu ka soo gaadhnay. Wixii inaga horreeyeyna islaamnimaaba laga soo gaadhiyo, asxaabibaaba laga soo gaadhayba yaa oo ilaa yoomilbeder kuwii ka dagaalamayay dee fardoon bay ahaayeen. Markaa intaa intii ka dambaysabaa xidhiidhkeeda innaga saasuu inoogu taxmay. Maadaamana dhaqankii in la sii kordhiyo oo la sii nidaamiyo oo ina kafangoyn ayaabaa loo baahan yahay.
Faraska oo aynu u adeegsano qaybo kala duwan oo mar xilligii dagaaladii asxaabihii dagaalo lagu geli jiray ama oo gaadiid dagaal ahaa, mar dhaqankeennii Soomaalida aynu quruxi noo yahay inuu xataa calamada qaar Soomaalida ee faraska astaan ahaan loo qaato. Sidoo kale aan idhaahdee dumarka marka la guursan jiray hidiya dhaqanka waata boqolka geela iyo gamaanka iyo baarqabkii qoriga lo odhan jiray.
Gabadha waxaa laga bixin jiray faraska iyo qoriga iyo gamaanka oo faraska laga bixin jiray. Gamaan baa la dhahaa, gamaan. Walaa gabadha waxaa laga bixin jiray faras iyo qori baa laga bixin jiray iyo awr baarqabana waa laga bixin jiray. Yaa markaa dhaqanka ninba intuu hayuu bixin jiray, moogtahay, dadku isku taag maayo.
Fardaha qaabkeed adigu u baratay inaad faras raaca, barashadiisu ma fudud tahay?
Barashadiisu waxa weeya wayna fudud tahay, waana qaali, aadna waa fudud tahay. Ninka isku dhibaa in yar buu ku baraya, 2 maalmood ama 3 maalmood waan ku bari karaa, laakiin kaan isku dhamin baaskiil lama fuuli kara, moogtahay. Balaad dhegeyso, waaba sahaadkaa lalaya, moogtahay. Markaa dhaqanka waxa weeya inuu tafiirkoo uu lumo dee wax munaasabadda aanu lahayn ma aha, moogtahay. Marka haddii lagaa waayo geelii, faraskii, qorigii, haddii waxaa lagaa waayo gabadhii dhacliya boqorka lahayd, waa dhibaata, moogta. Markaa dhaqankeenna waa inuu gaar inoo garanka wixii aan laanahay dee qowmiyadaha kala qayb galaynaa. Dee waxa weeyaan waa fardaha, ciyaarta, dhumaalaysiga, shaxda, shantaradka, waranka iyo gaashaanka, waranturista, intaasaan ka qayb geli jirnay. Halkanuun maahee, Ardisaba baan ka qayb geli jirnay. Waxaan ka qayb jirnay waqtigu isku toosnaa, moogtahay, maqalaan tegi jirnay, moogtahay. Markaa qaybta waxaan qaadi jirnay annagu koobkaan qaadi jirnay. Dhegeysaada, sagaalka qowmiyada isku yimiday lambarka qaybka waratuurka annaga qaadi jirnay. Yaa halka intaan ka sharaxno oon saadeeda ka qaadano ayaanu bartaa 10 maalmood ama bil joogaynay. Markaasaa eeg legdinta, shaxda, qaybta fardaha, waratuurka, arrimahan ka shaqaynayna arrimahaas u ah. Maadaama haddaba inta yar burburka iyo dhibaatada timaday, hadda inay kafa go'aan looguma talagalin. Markaa eega dabayaaqadiiba haddana eeg la soo cayn qabtay oo waxay kuwani ka soo baxeen eega xerada madaxtooyada ka soo baxeen oo lagu dhaqaaleeyaa. Yaa markaa hadda iyagoo dhaqaalahoodii noloshoodii ay ka hor leedahay oo ka dhiman yihiin qalabkii lagu fuuli lahay oo keliya.
የወልገ መንግስታችን ለሁላችን እውን ሆነ፣ ችግራችንን አስወግዶ ቆሻሻውን ከሳት ማግዶ እሰይ እሰይ ዳር ታጠነ፣ እሰይ እሰይ ዳር ታጠነ። ለዛሬ
Sidaad la wada socotaanba, xuska 18aad ee maalinka qoomiyadaha iyo shucuubtani dalkani Itoobiya ayaa lagu xusayay caasimadda dowlad deegaanka ee magaalada Jigjiga. Xuskan oo dhinacyada kala duwan ee ciidamada ammaanka, hadday tahay shacabka oo iyaguna qayb ka qaadanaya, sidoo kale bomboyda oo iyaduna qaybteeda ka qaadanaysa, qof kasta doorkiisa ka qaadanaya, ayaananuna doorkii inaanu idiin soo gudbinay ee warbaahin ahaanta aanu ka qaadanaynaa. SRTV baananu idinka soo tabinaa sidaad lifeka iyo aad ula socotaanba wararkaba. Ku soo dhawo, waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a xildhibaanada deegaanka. Ku soo dhawo, magacaaga?
Maxaa Cabdulaahi Macallin.
Maxamedow, maanta xuskii qoomiyadaha ee 18aad baa lagu qabanaya, 9 sano ka horna isla goobtana lagu qabtay. Sideed u aragtaa, muxuuse xuskan xuskii kale kaga duwan yahay?
Xuskan aad baan ugu faraxsannahay, wuu ka duwan yahay xuskan. Waxaa weeyaan wakhtiga iyada ah, maad garatay, cidhiidhi siyaasadeed baa jiray, cidhiidhi siyaasadeed yaa jiray iminka. Laakiin xuskan maxaa weeyaan wax khasab, cid la khasbaya ma jirto, cid looye ma garanaysaa la waxaynaya ma jirto. Dadku si xorriyaddooda iyo rabitaankooda intuu garoonkii ka buuxsamay ayaa jidka lagu celinayaa dadkii. Xorriyadda jid intuu ka buuxsamay ayaa bannaanka lagu celinayaa dadkii, iyagaa raba inay ka qayb galaan wakhtigaa. Laakiin maxaa weeyaan xataa diyaaradaha eega diyaaradda inoo imanayey isku mid ma ahayn. Diyaaradda eega inoo imanaysay hambaliya inoo daadinaysay, helicopter bay ahayd, ma garatay? Wakhtigaa laakiin diyaarada jeta ama miig, luqadda afka Soomaaliga markaan kuu sheego, miig yaa meesha sheeshadu soo mari jiray. Waa nooc cabsiina oo cidhiidhigelin ayay ahayd, ma garatay? Marka xuska iyo xuskii isku mid ma aha. Xuskan waa xus xorriyadeed.
Khadro walaalo, Khadro Xaaji.
Khadray, aad baad u mahadsan tahay waraysiga inaad naga ogolatay inaad na siiso. Maanta waxaan xusaynaa xuskii 18aad ee maalinka qoomiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya. Sideed u aragtaa xuskani?
Xuskan walaalo waa xusaan wada sugaynay oon maanta Ilaahay nagu simay muddo badan kadib, amni iyo nabadaan ku wada jirno. Dee qowmiyadaha kala duwan ee walaalo walaalaheenaan soo dhoweynay, aad baan ugu faraxsanahay.
Adigu waxaad ka socotaa qoomiyadda Soomaalida ee soo dhoweysay ee martifidinta u fidisay qoomiyadaha kala duwan ee dhammaan halkani ku sugan. Sideed u aragtaa soo dhoweyntaad soo dhoweysay? Maxayse ka baran karnaa baad isleed?
Aad baan u soo dhoweynay, wayna aad bayna ugu faraxsan yihiin maanta inaan sidan ugu soo dhoweyno sidaa heer sarada. Dee wallaahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo, aad baan u faraxsanahay. Soo dhoweyntaynana kumaynaan khasaarin, aad baan u soo dhoweynay. Insha Allah malmo kaloo badan waan soo dhaweyn.
Xuskan xusas ka horreeyey ma ka soo qayb gashay weli?
No, maanta igu horeysaa, maanta igu horeysa maantana. Haa, maantana de xusaskii hore soo dhacay aad iyo aad buu uga duwan yahay. Anite wallaahi dee waadigan arkaya amnigan iyo quruxdan iyo magaalada waxa ku soo biiray, dee waan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Cabdideeq Maxamed Yuusuf.
Maanta xuska waxaan joognaa 18aad ee maalinka qoomiyadaha shucuubta dalkan Itoobiya. Sideed u aragtaa xuska maanta?
Xuska 18aad ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalku, shucuurtaydu iyo farxadda aan dareemayo ma ahan mid af iyo qalin lagu soo koobi karo, sababtoo ah waad aragtaa jawiga iyo sida ay qoomiyadaha iyo cid walba u soo bandhigayso dhaqankoodii. Waana maalintii dastuurka dalka la ansixiyey ee 29-kii Hidhaar 1987-dii. Waa maalintii ummadahani ay heleen xaqooda iyo xuquuqahooda. Sababta maanta loo dabaaldegaya, nin walba waa maalintuu dhaqankiisa ku faanayey, luuqaddiisa iyo maamulkiisa, wax walba. Saas darteed inaan maalintaa maamusnoon weynayno oo sidan ay u dhacdo, weliba Jigjiga ay ka qabsoonto, waxaan soo koobi kara maahan.
Waay, xusas hore oo badan baad ka qayb gashay baa dhici karta. Xuskani muxuu kaga duwan yahay baad isleedahay xusaskii hore?
Xuskani dhowr arrimood buu kaga duwan yahay marka la yidhaahdo deegaankeenna, sababtoo ah xuskan wuxuu ku soo beegmay xilli deegaanka Soomaalida nabadgelyo buuxda ay ka jirto, horumar aad u ballaadhan oo xawli shantii sano isbedelo, waxyaalo waaweyn oo la qabtay dhinaca jideedka, beeraha, waxbarashada, caafimaad, dhinac walba la tilmaami karo, la taaban karo ayuu kaga duwan yahay. Waxaa kaluu kaga duwan yahay xuskani waa xilli wuxuu ku soo beegmay shacabka Soomaalidu ay ka xoroobeen dhinaca maskaxda, xorriyatul qowl heleen, kalsooni ku seexdaan, kalsooni ku soo toosaan. Shalay waxaa taagnayd xilli gaadhiga ku garmaraba laga didaya, lalahaa armaa lagu qabtaa. Sababahaas Waxaa lagu tilmaami karaa sababaha uu kaga duwan yahay xuskan xusaskii hore. Dhinaca kale markaan eegnana, xuskani waxa uu ka koobnaa laga bilaabo 25-kii ilaa 29-ka maalmo kala duwan oo maalin walba hal shay lagu maamuusayay ayaan soo marnay. Maalintii kala duwanaanshaha, maalintii isdhexgalka, maalintii isjacaylka, maalintii midnimada, maalintii sinaanta. Samaad fahmin? Waxyaalahaasoo dhan waxyaalo kaga duwan yahan. Waana xilli dalkeennu dhinaca dhaqaalaha isbeddel ka keenay. Abbaay gidhibkii weynaa ee ummadaha Itoobiya ay gacantooda ku dhisayeen guulo waaweyn laga soo hooyey. Xilli dhinac walba ay Itoobiya horumar ka samaysay ayuu ku soo beegmay. Waana markii labaad ee deegaankan aan ku qabanno. Waayo aragnimo badan baa shacabkani maanta ay u leeyihiin marka loo eego sannadkii hore tegey, xilligii hore halkan lagu qabtay. Arrimahaasoo dhan marka waxay keenayaan mid farxadda iyo shucuubta dadkeenna maanta aan la soo koobi karayn.
ሶማሌኛ ልጆቼ ለምደዋል። በእርግጥ እነሱም
Afka Soomaaliga weli maanan baran, balse carruurtayda ayaa taqaana. Marka aan suuqa aado, carruurtayda ayaa ii turjuntaa af Soomaaliga. Shacabka Soomaalida wanaag iyo ammaan ayay mudan yihiin. Aad ayaan u xushmeeyaa ummadda Soomaalida. Nabad iyo jacaylku idinkama dhammaado, qalbigayaga ayaad ku nooshihiin.
Sajje kambaati heebbo suuraan waatiin heebbo masaala merchoon heebbo heebbo kambaataa heebbo dogaa mambarchoon heebbo duuna mambarichoon heebbo annike wogaa heebbo masaale wogaa heebbo.
ከየት ተወክለህ ነው መጣ?
እኔ ከማረቆ ብሔረሰብ ተወክዬ ነው የመጣው።
Waxaan wakiil ka ahay qowmiyadda Maraaqo. Shabeelkan aan ku labisanahay wuxuu ka dhigan yahay xilliyadii hore shabeelka ayaa ahaa xayawaanka ugu awoodda badan, waxayna caddaynaysaa geesinimada, waxayna sii caddaynaysaa sidoo kale cid kastooo awood u leh inaad ka guulaysato ama aad ka guulaysan kartid maadaama aad xidhan tahay shabeelka haraggiisa. Laakiin maanta dalkeenna shabeelka dilkiisii waa la daayey oo wuu joogsaday, dhiigdaadinna way hadhay, laakiin keliya waxaan u soo xidhay inaan ku muujiyo astaanta geesinimada aannu leenahay.
የእናንተ ጭፈራ ብታሳዩ?
የእኛን ጭፈራ ሄቦ ሄቦ ሜጤ ሄቦ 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 ሜጤ ሄቦ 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 ሜጤ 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 ሄቦ።
Daawadayaal, weli barnaamijkeenii baynu ku guda jirnaa aan idinku soo bandhigaynay munaasibadda ee ka dhacaysa garoonka ciyaaraha ee magaaladana Jigjiga. Carro waliba caado leh ayaynu maqli jirnay. Dhaqankan wax la yaab ku hayaa dhaqanka kale ku noqonayo wax caadiya, dhaqan wax caadi ku.
Ayaa dhaqan kale wax la yaabla ku noqonaya. Dhammaan qoomiyadaha halkan maraya ee 80-ka korka u dhaafaya, mid kasta dhaqankiisa iyo hiddihiisa iyo ciyaartiisa gooniya ayuu leeyahay, taasi oo qof kastaaba wixiisu la qurux badan yahay iyo waxa uu aaminsan yahay. Tanaana looga jeedaa maalinkan in dhammaan qof kasta diintiisa iyo dhaqankiisa isagoo xor u ah inuu halkan ku soo bandhigo, iyadoona wax fuquuqa ayna jirin. Daawadayaal, sida aad u wada jeedaan, halkan waxaa maraya xubnihii kala duwanaa ee wakiilada ka ahaa dhaqankooda. Dhaqamada qaar ayaa adiga ku cajabgelinaya markaad dhaqan kale ka socoto. Dhaqanka Hamartoo kale haddaynu soo qaadanno, ninku iskama guursado ilaa uu 20 dibi ka boodo. Laakiinse waxaa dhici karta Soomaalida inayna dhibtaasi iyo hawshaasiba ayna inagu haysanin. 20 dibi ninaanan ka boodin ma guursado. Guusha walaalkeed gaadhay inanta la dhalatay inanka 20-ka dibi ka guuree guursadayna waxa uu sameeyaa, waxaa la sameeyaa gabadha dhabarkeeda ayaa la calaamadeeya amaba sakiin lagu jarjaraa si guusha walaalkeed gaadhay ay dhabarkeeda uga muuqato. Naagtaasina waa naag dadba ka tagtay oo ka horraysa marka loo eego dhanka dhaqankooda. Dhaqannada ayaa cajaa'iba oo kala duwan, daawadayaal, sida aad u wada jeedaanba halkan waxaa maray dhaqamada. Maalinka waxay ka dhigan tahay inaana fuquuq ayna jirin dhammaan dhaqannada ka jira dalkan Itoobiya, inuu dhaqanba dhaqanka kale isagoo ixtiraamayo halkooda. Waxaan uga mahad celinaa bartan dadka Soomaalida ee sida qurux badan amaba deegaanka Soomaalida ee sida quruxda badan u soo dhoweeyey dadka halkani ee ugu yimiday ee martidaas. Sow dhinaca dhaqaalaha horumar bay ka keenaysaa, sidoo kale dhinaca dhaqanka iyo isdhexgalkana waxyaabo badan oo aadan fursad u helin inaad deegaan kala tagto oo aad soo aragto dadkaasi say u nool yihiin oo waayo aragnimo ay kaaga biiri lahayd, maadaamaadan fursad u helin. Maanta halkan deegaanka Soomaalida marka lagu qabtay, dadka shacabka ee magaalada Jigjiga ku dhaqan wax badan ayay ka kororsanayaan dhaqamadaasi kala jira. Mararka qaar inaad Ilaahay ku xamdida ayaa suurtagala, khibrad wanaagsanna aad ka hesho. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa maanta dhaqamada lagu soo bandhigayay garoonkani ciyaaraha ee magaalada Jigjiga. Ciyaaraha ayaynu idiin sii daawan doonaa inagoo idiin furi doona muuqaalada kala duwan ciyaaraha goobaha lagu soo bandhigay.
የተማማልበት ኪዳን ኪዳን የወልገ